Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kale war weyn ayaa ka yimid, waxaana duulaan iyo weerar culus lagu yahay saraakiishii hore ee qaranka usoo adeegay. Waxaa la sheegay in la burburinayo dhul ay degan yihiin saraakiil hore. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo hadda baarlamaanka ku jira ayaa ka mid ah. Saraakiil caana ayaa degan, waa xaafadda lagu magacaabo Saraha Booliiska. Waxaa laga wargeliyey inay isaga guuraan halkaas, iyaguna hubka ayay la baxeen. Maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad aan inaba caadi ahayn oo ka imaanaya Muqdisho. Xarunta xisbiga JSP ee Muqdisho ayaa laga jartay korontada iyo biyaha, iyadoo dhowr bilood wax xuquuq ah aan la siin shaqaalaha nadaafadda, askarta iyo shaqaalaha joogtada ah, sida ay nala wadaageen xubno sarsare oo xisbiga ka tirsan. Xasan Sheekh waxa kale ee laga sugaya maxay yihiin? Aan leeyahay xisbigiisa JSP ama Cadaaladda iyo Nabadda miyaa loogu magac daray, waxyaabaha noocaas, cadaalad kama jirtee, ayaa laga goostay korontada iyo biyihii. Shaqaalaha nadaafadda iyo askarta ilaalinaysa iyona ma helaan wax xuquuqa. Xisbi sidaasa weeye xisbilxaakimka talada wadanka hay oo aan mas-uuliyad issaarin. Xoolo kuma yaro, dhulalkii danta guud bay qaateen, wax kastay sameeyaana laleeyahay, laakiin waxay sameynayaan waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Waxaan isla eegeynaa weerarka ka dhanka ah madaxdaasi iyo saraakiishaasi ciidan oo xitaa uu ku jiro gurigii Garaad Cagay, hogaanka dhaqanka Mudulood, oo isaguna saakay la burburiyey. Sheekh Cali Wajiis war ka soo baxay iyo wararkaasoo dhan ayaan isla eegeynaa. Ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa saraakiishii hore ee qaranka ayaa wajahaya xaalad aan inaba caadi ahayn oo la xiriirta guryihii danta guud ee dowladdu lahayd ee ay iyagu deganaayeen oo ay qaadanayaan maalqabeeno ama ganacsato. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo saraakiil caana oo deganaa xaafadda Saraha Booliiska ayaa lagu wargeliyey inay isaga guuraan, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan jabis lagu qoro ama la dumiyo. Saraakiisha oo qaarkood hadda xilal ay ka hayaan booliiska ayaan ogaanay inay isu diyaariyeen inay isdifaacaan, waxayna durbo bilaabeen ciidamo uruursi iyo difaacyo in ay samaystaan oo xaafadda dhexdeedaba ay ka qotaan dhufeyso. Xaafadda Saraha Booliiska ayaa ku taala dhabarka dambe ee isbitaalka Madiina, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waana xaafad xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa maantadan ay deganaayeen naafada qaranka, saraakiisha, dableyda, alifleyda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, kuwooda waxyeelooba, kuwa hadda qaranka u shaqeeya iyo agoonta qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxay ahayd goob lagu xanaaneeyo laguna daryeelo qof kasta oo wax u noqda Soomaaliya. Yaasiin Geni oo ka mid a saraakiisha dhulboobka u qaabilsan taliska hadda jooga, islamarkaana ah sarkaalkii loo xilsaaray barakicinta reer Daynile balse kusoo fashilmay, ayaa hadda ka mid a ragga cagafta ku timid ee degan Saraha Booliiska. Tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna naas, waa aayad Qur-aan. Ninkan Yaasiin Geni lagu magacaabo booliisku ayuu ka mid yahay, laakiin taliska Xasan ee hadda cagaftiisu bareega lahayn ayuu u boobayay shacabka. Dhulal dhowruu burburiyey, daduu jirdilow garaacay, kuwuu dhibaateeyey oo baraha bulshada lagu arkay muuqaaladooda. Hadda isagay gurigiis dultaagantahay, waa la duminaya. Sheekh Cali Wajiis oo horey u fadwooda xataa quura iskuul bulisiya in la faago, guriga awowgii ayaa la burburiyey iyo dhul isaga dhaxal uu ku lahaa. Markaasuu yidhi ma banaan. Markaasaa la yidhi sheekh ma banaaneyd markii la burburinayay dhulalkii kale ee quuraha xitaa ay ku jireen oo saraakiisha qaranka lafahooda dib loo qodayay iskuul bulisiya oo lalahaa daara dalxiis ayaa laga dhisay oo aad dowlad ku taageeraysa, miyay banaaneyd baa la yidhi. Baash waa la isku fahmay. Hadda marka waxay mareysaa marxalad adag oo saraakiishii qaranka usoo adeegay xilli adag in sidan oo kale loo burburiyo ama loo barakiciyo ayay howsha mareysaa. Muxuu ku dambeyn doonaa xalka Soomaaliya? Ka aragti dhiibo, like nagu taageer, subscribe soo dhe channelka JSP. Xarunteedii korontada iyo biyaha laga jartay. Waxaan leeyahay dhowr bilood wax xuquuqa lama siin shaqaalaha nadaafadda. Shaqaalaha nadaafadda waa gabdhaha danta yar iyo ragga ka shaqeeya howlaha nadaafadda ee xafiisyada halkaas ku yaala, askarta iyo shaqaalaha joogtada ah ee goobta waardiyeeya iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan xafiiska JSP ayaa xogtan xaqiijiyey. Waxaana ay tahay biyo kama dhibcaan. Waxaana la leeyahay halkaas ayuu marayaa xisbigii hogaanka talada wadanka hay ee doorasho qof iyo codaan qabanayna lahaa. Maxay ku idlaan doontaa? Aragtada nagu biir. Waa mahadsantaa saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Marti sharafta qiimaha leh oo ugaasyada leh oo dhaqanka leh oo dhallinyarada leh oo haweenka leh, Mansab walba oo halkaa ku joogaan, oo saxaafadda leh, oo fanaaniinta leh, oo amaki ugu weyn yahay, marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa habeen farxad leh, qiimo leh, reynreyn leh, oo dhallinyarada Soomaaliyeed fursad weyn u ah inay nagula dabaaldegaan shaqadii ay soo qabteen oo qiimaha badneed, oo ahayd in la tijaabin karo kuraasta waaweyn mid ka mid a inta la raadiyo kadibna lagu guulaysan karo. Farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay in aad maanta caawa halkaas aan kusoo gebagabeynayno ololihii qiimaha badnaa ee aada soo gasheen. Kelimadii hadaaye aan sugaayey, waxa iigu muhiimsaneed oon u sugaayey oo abwaanka wuxuu aada uga hadlayaa in dadaal la-aan wax lagu weyn karo, laakiin dadaal wax lagu heli karo. Markuu ka hadlayo wadaanta ceelka ku dhacday, dad badanaa laga yaabaa inaynan ceel iyo waxaas howlahoodii aysan ahayn oo aynan biyi ka soo dhaamin, oo maaragtaa ceel dheer iyo mid gaabanba aynan ka shaqayn, duruufaha ceelashu ay kala leeyihiin aan aada u aqoona laga yaabaa inay jiraan. Tilmaanta abwaanka bixinayo waxa waaye, qofka bani aadankaa markuu rabo inuu wax ka mira dhaliyo, wuxuu ku qasban yahay inuu wadooyin qorxale uu u maro oo uu dadaalo oo uu riski galo oo raadiyo oo dhidido oo daalo, markaa kadib inay guusha ka dambayso. Ceelasha waxay leeyihiin duruufo kala duwan. Ceelasha qaarkood aaday u fog yihiin. Inay fogaadaan keliya kuma filnee, riskiyay leeyihiin, bahalaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa xarigga aada isku hadlaynayso inuu go'o. Waxaa laga yaabaa meesha aad lugta saaraysid inuu dubqalooc fadhiyo, mas fadhiyo, abeese joogto. Waxaa laga yaabaa markaad gudaha geshid oo wadaanta aad raadinaysid biyaha guntooda inaadan gaari karin oo ay biyaha fog yihiin. Duruufo badanay leedahay. Marka haddaa intay wadaan ceelkaaga dhacdo, ii soo bax, waa wadaanay halkaanaan kugu sugayaa aad tiraahdo, wadaan arki maysid. Waa in bahalladaas dhex jibaaxdid, godkaas aadid, biyahaas dhex geshid, wadaanta ka soo saartid. Dhallinyarada qiimaha badan ee halkaa fadhido iyo odayaasha iyo maaragta dhallinyarada cuslaatay intaba, gabdhaheen iyo wiilasha leh, waxay maaragtaa ololaha ka bilaabeen iyadoo la leeyahay suurtagal ma tahay in guddoomiyaha baarlamaanka qof dhallinyaraha ku fariisto ayay ololaha bilaabeen. Kow, naftooda ay ka dhaadhiciyeen, way aamineen inay waxaa suuragal yihiin. Labo, waxay bilaabeen juhdigii iyo dadaalkii. Saddex, waddo dheeraa lasoo maray, ma aysan daalin oo ma aysan nasan oo ma aysan dhihin waxaan suuragal ma ah. Waxay har iyo habeen soo taagnaayeen in kursigaasi la gaaro. Of course, dadka dhan kursiga ma wada gaari karin. Way ogaayeen inay kursiga qof uun ku fariisan doono, halkaa qof ku fariisan doono, laakiin waxay nagu tuhunsanaayeen oy juhdigaas meeshaas u maraayeen naftooda keliya ma aysan ahayn. Waxay ahayd in himilada iyo hamiga iyo waxa ka dhex guuxayo oo qiimaha badan qof xambaarsan inuu meesha tago, qarankanna mas-uuliyadda iyagu ay tuhmayaan iyo waxa ay u dardanaynayaan in laga qabto inuu ka qabto. Hadafka ugu muhiimsan ay ii taageerayeen intaasay ahayd. Waxaan idin xaqiijinayaa hamigiina iyo afkaartiina aada igu tuhmaysaan inaan deliver gareeyo, inaan deliver gareyn doono oonan idinku ceebeyn doonin kursigaas haddii Ilaah yidhaah. Waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka guuxayso afkaar badan, inay ka guuxayso qaarkood welwel badan, inay ka guuxayso qaarkood in dalkooda uu gaaro heerarka ay dalalka kala gaareen.
Baarlamaankaasi wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ood idinka kow ka tihiin. Baarlamaanka hay-adaha fulinta wuxuu uga duwan yahay inuu shacabka si toosa u matalo oo mas-uuliyadda shacabka si toosa iyagu haayaan, oo la rabo inay xaqiijiyaan danaha shacabka oo ay kow idinka ka tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa idanka Ilaahay intaan annaga meesha joogno in danahaas qaranka uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed leeyahay, mas-uuliyaddaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in si Ilaahay nala ogyahay u gudano waajibkeennana intaad naga filanaysaan wixii karaankeenna aanan ka gaabin doonin. Waxaad quluubtayda ugu ooli doontaan taariikh aada u wanaagsan. Koridoorkan aan hadda joogno inta jeer oo aad maalintii ku noqnoqoteen quluubtayday ku ooli doontaa. Inta jeer oo maaragta ololahaas dartiisa ama garaafo idin soo gaartay ama liidin maaragta aflagaadeeyey ama war aanan jeclayn liidin yiri ama aad waxaad dhibsataan liidin yirina waa xasuusnaan doonaa. Ololahan waxaa ku jiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto, qaarkood tuulooyin aada u fogfog joogaan, qaarkood magaalooyin waaweyn ay jiraan oo aysan ka imaan karin inay soo gaaraan, qaarkood wadamadaas Maraykanka iyo North America iyo dhulkaa ay joogaan. Waxaan aaminsanahay dhammaantood idinka ayaa caawa halkan ku matalayo. Waxaa iga gaarsiinaysaan fariinta ah in codkooda la maqlay lagana shaqayn doono qarankan oo qurux badan, qarankan oo wanaagsan, qarankan oo annaga oo dhan na wada deeqa, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu tahriibo, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu ciishoodo. Waxaan ku dadaali doonaa in hay-adaha dowladdu aan ku boorino, kula xisaabtanno, maaragta kala shaqayno in waddankan uu noqdo waddan barwaaqa, ummaddiisa ay ku kalsoon tahay, dadkiisu ay gacmaha is haystaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ugu diro qof walboo Soomaaliyeed meel walba uu joogo, adduunka joogo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan. Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhimanay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana, siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka hormariyaan danihiisa danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahannahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan microphone haysanin, oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkooda uu yahay inay nabad ku noolaadaan. Iyo berigooda si nabada, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaa daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda ah in wakhtiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqayn doono. Mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono. Waxaan rabaa dadka halkaa fadhiyo iyo kuwa maqanba inaan shaksi shaksi ugu mahad celiyo, inaan waalidiintooda u mahad celiyo, inaan walaalahooda u mahad celiyo. Qaarkood waxaan xasuustaa habeen 8 saac halkaan kasoo baxnay inay halkaa joogeen oo ay shaqaynayeen. Waxay kasoo tageen guri, waxay kasoo tageen qaarkood ilmo, waxay kasoo tageen walaalo, hooyooyin iyo aabooyin ay kasoo tageen, oo laga yaabo inay iyaguna sidaa u dhafarsan yihiin.
Dhammaantiin quluubteena ku qornaan doontaan si shaksi ah iyo si guud golaha shacabka baarlamaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan ku dadaali doonaa in himiladiina iyo aragtidiina iyo afkaartaad nagu doorateen, oo aan qaarkeedna qoraal ka soo dhignay oo soo bandhignay, qaarkeedna aad si shaksi shaksiga noogu dhiibteen, inaan siday tahay uga shaqeyn doono. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo gabdhaha oo duruufo kala duwan nagula shaqeeyey. Waxaan rabaa si gaara kale inaan ugu mahadceliyo maamooyinka oo si gaara iyagana noogula shaqeeyey, dhallinyarada oo meelo fogfog iyo duruufo fogfog ka yimid. Waxaan halkaan rabaa sidoo kale inaan ugu mahadceliyo dhallinyarada cuslaatay, odayaasha halkaa fadhiyey, culmaaudiinka, qof walba oo Soomaaliyeed oo duco ama maaragtaa xoog iyo xoolo intaba nagu darsaday si shaksi.